Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arwaadii salaama, khayr baan idiin rajeynaya. Maanta waxaa soo kiciyey anigoo wuxuu yidhi Ilaahay naxariista jannada ka waraabaya Cabdullaahi Suldaan. Hadba aniga oo daayeyba waxdanqaabaan anigoo iska dhigay hadal oo halkaa iska dhigay baa waxaad arkaysaa wax aan loo qaadan karin. Waxaan maanta halkan kala hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro kow, number two-ga wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere. Waan si toosa Cabdishootali weeye, waa isgaranaynaa, waa is wada garanaynaa. Macaade kii kaa weynaa baan anaku isku caalamid wax Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyay oo dilkii ka dambeeyey dameerada dabadeeda Cumar Hawdi isku xigteen, si wanaagsan baynu isu garanaynaa. Iyo wasiir iyo jenaraalka bilayska ee cusub. Waa arkaysaan maalmaha waxa dhacaya, Burcadaraad mid lagu dilay oo qaar loo sharciyeeyo la yidhi waa ciidan madani ay dad ku dileen. Haddaaga haddaa shalaytaa ahayd oo nin bilaysa lagu dilay oo askarigiisii dilay. Maanta Hargeysa gudaheedana waa arkaysaa weli inkastoo la xaqiijin cidda ay kale yihiin. Marna leeyahay Arab baa reer Sugula dilay, marna reer Sugula Arab dilay, marna nin Araba baa dilay Jibriil Abakoro. Weli xaqiiqdii aanan siday u dhacday aanan haynin, laakiin dilku uu dhacay waa unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Unforgivable, waa wax aan la saamixi karin. Haddaba waa intolerable, waxa weeyaan waa waxaan loo dul qaadan karin waxa dhacayaa. Waxaa caddaatay inaanadan amniga dadka shicibka aydan sugi karin iyo maamulka. Saddexdiina iscasila baan leeyahay imikada. Cabdiraxmaan Cirana madaxweynaha ku-xigeenkaa ku wareejiyo, Cabdulla Sandheerana ku-xigeenkiisa ku wareejiyo, Kabilayskuna ku-xigeenkiisa. Amnigii dalka waa ka baxday, wallahi inaan la qaadan karin, suuqii baan la wada mari karin, amnigii ummadda cidhiiri ku jira. Inta waddo iyo nagula meereysanaysaan iyo meel baan tegay iyo xaflad baa, waar wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in deg deg saddexdii wax dilay baa lasoo degdeg maxkamad loo geeyo, deg deg loo dilaa si looga caago. Afweyne Ilahay naxariistiisana ka waraabiy wuxuu sameeyey qofka wax dilay in markiiba la dilo, waa tii loo dilo, tii laga caagay, tii baa taagan maanta. Waxaa caddaana iminka inaanadun dalka maamuli karin nabadgelyadiisa. Wax walbana nabaddaa ka horaya. Alamnu qabla kulli shay, peace is before everything. Wax walba waxa ka horreeya nabadgelyada iyo amnigaa ka horreeya. Tiibaa ku guulaysan karin la adeeg. Maxaad dadka u sheegaysaan? Waddan halkan dhagaxdhegyo, keer baa halkan dhagaxdhegyo, waxa naftii ummadaaba cidhiiri ku jirteen, suuqii baan la wada mari karine. In sawtan maaha tutoridaba laysu haysto maaha. War waxaan idin leeyahay intiinuba xilka dhiga, annakaa idinlehe dhiga, iyo inta amniga iyo ka amniga iyo waxoo dhan waa xilka wareejiya. Wax loo dulqaadanayo maaha, waa looma dulqaa, waa intolerable, unforgivable and unacceptable. Wax loo qaadan kara, la aqbali kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, wax la saamixi karana maaha in maalin walba suuqa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame qof lagu dilo oo toore lagu dilo. Waxbaanu baadhaynaa, waxbaa baadhaysaan iyo wax kala soo dhama leh. Waa in degdeg saddexda mid wax dilayba degdeg loo dilaa wiigan gudihiisa, within this week. Haddii kaleba reer waliba reer buu ku dareer doonaa. Marka reerka qof laga dilo, asna halkan buu reerkii wax ka dilay wax ka soo dilaya. Waa la isku dareerayaa siday u socotay iminka. Wax allaala waxaa qabanaysaa naba loo isdaba daba luudaysaa nuune. Waanu soo qabanay, baadhitaan baanu samayn, waxaas waa sheeko. Wax caddaan ah oo caddaatay inaan idin dalka maamuli karin nabadgelyadiisa. Haddaa Ciro tihiin iyo haddaa ka gudaha tihiin ee Cabdalla Sandheere, ina Maxamed Carab iyo kabilayska, wareejiya xilalka.
You are no more responsible. Responsible dambe aad noqonaysaan ma jirto, waayo maba maamuli kartaan, maba maamuli kartaan. Ilaa imika waxaa qabateen ma leh. Amnigu wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, kii baana dalkii ka dhintay. Magaalada gudaheeda Hargeysa kolbaa afar meel is soo taagaysaa oo odhanaysaa beeqaafuro baana laydhaa, jibaad baanu nahay. Midba koonaysi soo taagaya oo reerba meel ka dhawaaqaya. Waxaa markaa xilka haysaa maa maxay iyo nabadgelyo la laydin dirta? Wax la qaadan kara maaha. Igawalaynaan wax la qaadan kara lahayna iscasileen. Annakaa idinla iscasila u geeyana meel walbana dhiga kilibkayga ah. Waa unforgettable, wax la ilaawi kara maaha. Waxani wax la saamixi karana maa, unforgivable, intolerable, waa waxaan la dul qaadan karin, unacceptable, aynu aqbali karnana maaha. Marka waxaan idin leeyahay, haddaydan dalka maamuli karin, xilka ka wareejiya. Nabadgelyada ciriir ku jirta, dadka waa kun suuq baaban la mari karin iminka. Ummaddii shicibka ahayd baan labadii safdhaafaaba toores gelinayaan. Waar sidan wax maamul noogu hayn maysaane. Waan idin salaamay dhammaantiinba ummaddoor. Nimankan hayna dhaafeen.